Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah in ka badan 50 qof oo isugu jira ururada bulshada, maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale wariyaasha gobolka oo loo qabtay dood cilmiyeed ku saabsan habka helista xogaha iyo tabinta wararka madax bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka oo wada halkaasi kulamo lagaga hadlayo xal u helista dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo sheegay in aysan dal diris lah duulaan ku ahayn, islamarkaana wadahadal ay ku doonayaan inay helaan dekad. Dibaddana waxaan idinku hayaa ururka Xamaas oo sheegay in ay dhinteen 50 ka mid ah maxaabiistii ay hayeen. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilowna in ka badan 50 qof oo isugu jirta maamulka gobolka, kan degmada, wariyaasha gobolka iyo sidoo kale ururada bulshada ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed lagaga hadlayay helista xogaha iyo sidoo kale tabinta wararka madax bannaan. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Dood cilmiyeedkan oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa maanta magaalada Beledweyne waxaa ka daafuray dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Beledweyne ayaa ka qayb galay. Xogayaha guud ee warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa dood cilmiyeedkan furay, isagoona ka sheekeeyey qaabkay wariyaashu u heli karaan ilaha wararka iyo sida bulshada loo gaarsiin karo.
Warka ma badin doono, insha Allah. Waxaan sharaxaad kooban ka bixin doonaa waxaan halkan galabta isugu imaanay. Halkan galabta waxaan isugu imaanay kulan la xiriira sida warbaahinta madaxa bannaan ay ku heli karto xogaha. Xogta waxaa la dhahaa akhbaarta. Haddii akhbaarta deegaankan ka jirta ay warbaahinta soo gaarto ee bulshadana la gaarsiiyo, waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada waxaa looga hortegi karaa si fudud, taasoo wax weyn ay ka faa'iidi doonaan dadka deegaanka ama deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Marka ujeeddada kulankan loo soo qabanqaabiyey ee loo xushay in lagu qabto deegaanka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne waxay tahay in la sameeyo isku xirnaan la xiriirta warbaahinta inay xogaha ka hesho bulshada, maamulka iyo booliiska. Ujeeddada ugu weyn ee halkan loogu qabto kulankan waxaa waa sidee warbaahinta xogaha ku heli kartaa. Tusaalooyin waxaa noogu filan habeenadii ugu dambeeyey ee roobab xoogan halkan ay ka da'ayeen, taasoo sabab noqotay in si lama filaan ah dad degan xaafadda Kooshin iyo Xaawataako ay barakacaan. Sababaha ay u barakaceenna waxa ay tahay ilaha ama keliga meesha ay biyaha ka galayeen oo dhismihiisa la hagaajiyey oo xirnaa. Laakiin haddii warbaahinta akhbaartaas ay hayn lahayd, markii roobabka ay bilowdeen ay bulshada la wadaagto in keligu uu xiran yahay, wax walba horta qadarta Rabbiga ku dhacan, laakiin suurtagal ma noqon lahayn in dadkaas ay barakacaan. Ujeeddada marka kulankan laga leeyahay oo dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma usoo qabanqaabisay uguna soo xulatay in magaalada Beledweyne lagu qabto waxaa waa in dadka Beledweyne iyo warbaahintu ay si wada jira u shaqeeyaan, xogtana warbaahinta si rasmi ah loo soo gaarsiiyo, si bulshada xogaha wanaagsan ee caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, horumarka ay si deg dega ku gaarsiiso warbaahinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnaha ka socda mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee halkan nala joogo iyo midka degmada, guddoomiyaha ururka haweenka ee oggolaaday in maanta waqtigooda ay na siiyaan, nagalana soo qayb galaan kulankan, isla markaana ay nala wadaagaan fikirkooda ku aadan sida xogta warbaahinta loo gaarsiin karo. Aad iyo aad idinkaga mahad celina. Adinkana waxaan rabnaa aragtidiina kala duwan inaan si kooban usoo wada jeedino oo aan ka wada faa'iidaysano, akhbaartiinana ay noqoto mid guud ahaan lagu wada shaqeeya laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa gabagabada kulankan oo ah kulan 2 maalin socon doono, maanta iyo berri socon doono, waxaan rajaynayaa gabagabada inay natiijo fiican ka soo baxdo oo akhbaar wanaagsan oo ay ku wada shaqayn karaan warbaahinta, maamulka, booliiska, dadka deegaanka ay halkan ka soo bixin doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arka bulshada magaalada Beledweyne iyo xubnaha ka socda dowladda uu si wadajir ah ugu qaybgalaya dood cilmiyeedkan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ugu horreyn inaan kasoo qayb galo barnaamij noocan oo kale ah oo la qabtay, kaasoo laisku dhaafsanayo wixii, maxaa la dhahaa, waxtar u ah, maxaa la dhahaa, bulshada ku nool, dadka bulshada ku nool degmada Beledweyne. Aada ugu faraxsanahay, Ilaahaana ku mahadsan oo halkaan isku kaaya keenay. Waxaan rajeynayaa inaan kulleytaba kala faa'iidi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa su-aasha toos u galo, sidee, maxaa la yidhahdaa, wariyaasha ay ku heli karaan xog sugan ama booliiska ay ku wada shaqeyn karaan? Run ahaantii xog horta waxaa lagu helaa in qofka uu dadaal sameeyo oo isku day uu sameeyo oo qorshana uu la yimaado marka ugu horeyso.
Qofka markuu wax qorshaysto, waxaa waaye uuna aaminsan yahay inuu waxaas uu helayo, uu helaa siduu ku helaba. Marka qofka uu negative u fikiro oo isdhahay waxaan waa adagtaa, lama samey kare, horta adkaanaysaa in maxaa la lahaa uu helo wixii asaga uu raadinayo. Waxaan aaminsanahay qofka haddii xiriir uu sameeyo, waxay ku xiran tahay xogta in la helo kula maxaa la lahaa qofka inta dadka ku hareeraysan inta ay la egyihiin ama maxaa la lahaa asxaabta uu leeyahay. Marka qofka haddii xiriir uu sameeyo uuna ogyahay meesha uu ka heli karo xogta uu raadinayo, haddii uu u raadiyo wuu ka helaa. Booliiska oo kale waxaa quseeyo oo la weydiiya oo laga raadiyo waxaa waaye waxyaabaha quseeya amniga. Qofka wariyaha hadduu raadinayo wax ku saabsan amni, meeshuu u raadinayo waa inay tahay maxaa la lahaa laamaha amniga, hadday tahay nabad sugid ama maxaa la lahaa boliis ama maxaa la lahaa military wixii la halmaado.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta ka socotay gobolka iyo kuwa degmada ayaa soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ay ku biirinayaan bulshada iyo bahda saxaafadda.
Laakiin see xog lagu gaarsiin karaa markay tahay? Annaga sida badan dadku wuxuu xog isku gaarsiiyaa taleefon. Taleefanadiinni inaad adiku laftirkiina shacabkii idaacad hebel nambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa, idaacad hebel nambarkaasaa noo furan, idaacad hebel nambarkaasaa noo furan, si dadweynihii uu u helo macnaha nambaradii idaacadaha oo nin walba meeshuu joogo wixii xoga uu ka soo gudbiyo. Marka sidee xog loo heli karaa? Macnaha waxay ku xiran tahay qofka xogta raadinayana way ku xiran tahay siduu xogta u raadiyo, siduu u raadiyo inuu ku helaa haddii la yidhaha saas aan dhihi lahaa.
Saxaafaddu waa saaxiibka bulshada. Warka dadka markii hore wardoon ayaa la ahaan jiray, maxaa la soo maqlay, maxaa soo socda. Dadka qaarkood inay been soo hormariyaan intay galgashaan markay runta soo arkaan ay dhihi jireen, war annaga been waa sheegi jireen laakiin galgalasho kuma aanan dari jirin. Waxaas xaqiiqa raadisay ahaayeen, xaqiiqay soo arkeen. Waxaan rabaa bahda saxaafadda, khayr Allah idin siiyo, bulshadu waa meel weyn baad ugu fadhisaa. Haddii aan nahay maamulkii bulshadaan u xil saarnaa, annaga ricaayadayna waa naqaanaa, kaalintaynaan gudanayna.
Dood cilmiyeedkan ayaana ah mid ay wax badan ay ka faa'iidi doonaan ururada bulshada rayidka iyo bahda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Beledweyne, si wadajir ahna isaga hor imaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow, warbaahinta Hiiraan Weyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa ka qayb galay kulamo lagaga hadlayay xal u helista dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa ka qayb galay shirka Midowga Yurub iyo dalalka soo koraya. Khudbad uu ka jeedinayay ayuuna kaga hadlay xaaladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale khudbadiisa waxa uu ku sheegay hindisaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan deeqda bini'aadantinimo iyo gargaarka degdega ah ee Midowga Yurub iyo sidoo kale in loo bedelo mashaariic horumarineed iyo maalgashi. Tan iyo bishii Julaay 2022-kii ciidamada amniga Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ka badan 80 degmo in ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu Midowga Yurub kaga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya taageerada dhinac walba leh oo ay siiso dowladda, waxaana uu sidoo kale ka dalbaday in lasii xoojiyo taageerada si Soomaaliya ay ugu dambeyn cagaheeda ugu istaagto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan uu jeediyey, kaasi oo dhaliyey muran xoogan, islamarkaana uu kaga hadlay in dowladiisu aysan duulaan ku ahayn dal dirisla ah, islamarkaana aysan xoog ku raadinayn badda ama dekada ay helaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa Khamiistii waxa uu ku adkaystay in Itoobiya aysan ku duuleyni doonin amaba aysan ku duuleyn dal kale ama aysan markaasi danaheeda ku raadin doonin dagaal, kadib markii hadallo uu horey u jeediyey oo ku saabsanaa raadinta badda caas ay walaac ka abuureen gobolka. Ra-iisul wasaare waxa uu intaasi ku daray: waxaan rabnaa in aan carabka ku adkayno in Itoobiya aysan ku raadin doonin amaba aysan danaheeda ku raadinaynin dagaal in ay ku gaarto. Waxaa naga go-an in aan danta guud ku gaarno wadahadal iyo gorgortan. Khudbad uu jeedinayay telefishinka ayuu 13-kii Oktoobar Abiy Axmed Cali waxauu ku sheegay in Itoobiya aan aysan badla-aan ahaan doonin.
Waxa uu sheegay in Ethiopia ay u baahan tahay in ay hesho deked, isagoo intaasi ku daray in haddii aan qorshaha aan markaasi la nabadi doonin, aanan si nabad ah lagu wada noolaan doonin. Hadalkaasi ayaa waxa walaac ka abuuray dalka, waa markaasi dalalka dariska la ah, gaar ahaan Eritrea oo leh xeeb dheer, waxaana wasaaradda warfaafinta Eritrea ay ku raada joogta hadalka Abiy Axmed bayaan ay soo saartay ay ku tilmaamtay in uu yahay hadal markaasi qar iska tuurnimo ah. Labada dal ayaa waxa ay kala go-een, islamarkaana ay ahaayeen dalalka ugu xeebta dheer Africa, islamarkaana ay kala go-een 1993-kii. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu haya: garabka militari ee Xamaas ee Qasaam ayaa sheegay in ilaa 50 maxaabiista la haystayaasha ah ee markaasi ay Falastiin kasoo qafaasheen Israel ay ku dhinteen gantaalaha marinka Gaza. War qoraal ah oo kasoo baxay ayaa waxa ay guutada Al-Qasaam ay ku sheegeen in ay ku qiyaaseen tirada maxaabiista lagu dilay weerarada Israel in ay gaarayaan 50. Militariga Israel ayaa sheegay in Xamaas ay hayaan ugu yaraan 224 maxaabiis ah, islamarkaana ay ku hayaan marinka Gaza. Guutada Al-Qasaam ee garabka hubeysan ee militariga Xamaas ayaa sidoo kale sheegay in gantaalo lagu weeraray magaalada Tel Aviv ee caasimada gumeystaha. Waxay intaasi ku dartay in gantaalahaasi ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv ay jawaab ay u yihiin xasuuqa shucubta oo loo geysanaya dadka rayidka. Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo Israel ay dib u cusbooneysiiday qiimaha ay ku hayso marinka Gaza, islamarkaana xalay ku dhufteen dhowr gantaal qeybo ka mid ah daanta galbeed ee marinka Gaza ee dhulka Falastiin ee la haysto. Militariga Israel ayaa sheegay inay dileen ku-xigeenkii madaxa sirdoonka Xamaas. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.